الوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. Ugu horeyn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa mahadoo idil iska leh, horayso iyo dambayso. Allah inagu maamuusay nicmooyinkiisa tirada badan ee aynaan koobi karayn, ee ay kow ka tahay nicmada iimaanka, hanuunka iyo hidaayada, laba ay ka tahay nicmada amniga, nabadgelyada iyo xasiloonida. Inta badan cidda nicmo la siiyo oo ay degelkeeda daadsan tahay runtii ma dareemaan, ma gartaan. Sidaa darteed waxay geyeysiisaa inay ku fara adeegi waayaan wixii bukaysiinayey, bushinayey ee baylihinayeyna inay la yimaadaan. Nicmada nabadgelyada, alxamdu lilah, allayna siiyey. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta, madaxda, culimada uu Sheekh Maxamed Cali Biixi horkacayo, ardayda, waalidiinta, si gaara ardaydii xafladdan soo maamuustay ee soo agaasintay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, hambalyo. Hadalka mucdiisii iyo miidhiisii iyo mudankiisii mas-uuliyiintii iyo madaxdii iga horreysay baa maqalkiina soo gaadhsiiyey. Hadal kale kama eka, waa dardaaran, waa talo, waa duco, waa tusaalayn. Maanta 200 arday kor u dhaafaysa inay gelayso imtixaanka shahaadiga ee dalka, iskuulka Shaafici farxad weyn iyo reynreyn weyn bay u tahay. Waxaynu u ducaynaynaa mar la arkaba iyo madal kastaynu isugu nimaadno almarxuum asheykh Xasan Xussein Ibraahim, Ilaahay naxariistii janno ha siiye, maamulihii ugu horreeyey ee iskuulkan bilaabay 1998-dii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, iyo dhammaan cid kastoo inaga geeriyootay. Waxaan leeyahay ardayda fasalka sideedaad, culays baa hadda idin soo wajahay aan annaga iyo maamulka iyo waalidiintiinu dareensannahay. Culayskaa iyo hawshaa ciddii idin gelisay iyo ciddii halkaa idin gaadhsiisay waxaan filayaa idinkama qarsoona oo waad garanaysaa. Hay-adda khayriga ee Qarni Afriqiya iyo wasaaradda waxbarashada gobolka waxay iskuulkan mid la arkaba uu ka qabtay ee uu soo gaadhsiiyey, waxaan filayaa indhihiina idin maraga. Laysa alkhabaru kalmucaayana, war indhaa dhaama. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala magaca Imaamu Shaafici ee aynu wada sidanno ee aynu wada huwannahay in la ilaaliyo, lagu lexe jeclaabo, lagu fara adaygo, ardayda kale aad kaga socnaataan oo aad kaga gedisnaataan. Waalidiinta waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo, ubadkii waad u dadaasheen, heegan baad u tihiin. Waxay isla heleen heegankiinna iyo hagarbixiinna iyo heellanaanta macallimiintooda iyo maamulkooda, halkaasay soo gaadheen. Laakiin aan dhug u yeelanno, xilli baynu ku jirnaa technologygu runtii uu wax badan keenay, wax badan fududeeyey. Walow ardayaddii halka ka hadlaysay mas-uuliyadda in badan oo idinka mid ah idin saartay, haddana waxaan leenahay ardaydaa yaryari ma geydo moobillo waaweyn oo screen touch in loo dhiibo oo ay ilaa habeenkii kowda ku soo jeedaan, sida laga dhawaajiyana fasalladaba ay ku isticmaalaan, ma geyaane waalidow gacan kaga qabta. Ardaydana waxaan leeyahay dhalinyaronimada ka faa'iidaysta, amniga inoo ilaaliya, amniga waa muhiim. Reer Ceelafweyn waa u ducaynaynaa, reer Garadag, reer Fadhigaab waa u ducaynaynaa, reer Darar Weyne waa u ducaynaynaa. Walaalaha Habar Lamaane halkaa xilli kasta isku haysta, isku hiifaya ee dhiigooda daadinaya, waxaynu leenahay quluubtooda burcad Allah isu mariyo, Allah isu soo dumo, ha isu soo jeediyo. Arday, waxaan kaga baxaya hadalka kaga tegayaa, idinku waxaad tihiin arday, waxaa idin mideeya magaca ardaynimo. Haddii laga tegi waayo.
Haybtiinna iyo qoladiinna waxay noqonaysaa Imaamu Shaafici ama waxay noqonaysaa iskuullada kale ee magaalada ku yaalla. Reer Qudhacna ma tihin, reer Qansaxna ma tihidin. Cudurka haddeer magaalada la soo geliyey, walow la dabar jaray ee ardayda la dhex geliyey, waxaan rajaynaynaa, Allana ka baryaynaa inuu idinka xijaabo oo dhammaanteen ina hareer mariyo. Ugu dambayn waxaan kaga baxayaa hadalka nicmada inaad ku fara adeegtaan oo aada xejisataan, waayo waxaa jira dad badan oo u ooman inay nabadgelyo helaan. Waxaa xusid mudan magaalada Ceerigaabo, haddaad ilaa labada habeennimo ku soo gaadho oo aad suuqa sii dhex marto ama magaalada, waxaad arkaysaa magaalo nabdoon oo bele iyo dhibaato iyo cid aad ka cabsato oo wax ku yeesha aadan helayn ama aadan arkayn. Waxaan kaga baxayaa maansadan uu tiriyey abwaan la yidhaahdo Xasan Dhuxul, oo uu leeyahay, uu inagu dareensiinayo nicmada waddankeenna Alla ku galladaystay. Wuxuu leeyahay: Qorraxda dhalataa qisooyin dhashoo, taariikh isqortaa xaqiiqda qirtoo, qabyadu noloshay ka qayb tahayoo, dunida qaxarkaa qareen la ahoo, haddaad qani tahay inbaa qatanoo, haddaad qun u taal inbaa qaxaysoo, haddii qolqolkaaga biyuhu qotomaan inbaan kula qabin nimcada qaaroo, haddaad qaran tahay inbaa qubanoo, qoriga waxdiliyo qaraxyo ku dhintee. Marka aan ilaashanno nabadda, aan ilaashanno wadajirka, aan ilaashanno ardaynimadeeda, aan ilaashanno diinteenna Islaamka, aan ilaashanno magaca iskuulka, aan ogaano ciddii wax idiin tartay, ciddii idiin dadaashay iyo ciddii idin hagardaamaysay. Wabilaahi towfiiq.